Ka sheekan jiray.
Waan gartaa.
Nin baa isaga xaas nin wuxuu ka shaqayn jiray Kuwait, Carabaha. Ragii Carabaha. Hargeysu guur ka dhistay, gabadh buu guursaday. Gabadhaa wuu u roonaayo, wax alla waxay ka dalbato. $1000 dahabaan doonaya, uu soo dhigaa.
Soo dhigaa.
Islaanta hooyada 500 dir, wuu diraa. Aabbahay xajka gee, wuu geeyaa. Nin aad baari u ah xaaskiisa.
Waan gartay.
Laba ciyaal u dhashay. Kuweydiisay ilaan Carab layskuma hadlayn kareen ayaa soo finish soo tiri, shaqada baa dhamaatay. Wuu iskaga yimi Hargeysu yimi. Dabeetana wadankii baa dee iska burburay. Gurigii buu iibiyey. Addis Ababa ayay tageen bal inay quudareeyaan, inay Yurub tagaan.
Loo
Qol yar bay ku nool yihiin oo in yaroo biila oo iska da nafalcaariya bay ku nool yihiin. Ninkana waa nin barwaaqo soo arkay oo lacag soo arkay oo waxa ay dee dhaqaale uu yahay garan karaya. Dabeete chance baa soo baxa oo Yurub ayaa waxay helay gabadhii xaaskiisa iyo labada ilmood.
Waan gartay.
Dabeetana gabadhii waa la dardaartay ninkeed, waxay tihi: "Anaa halkaaga kuu gelaya, markaan tagan annagaa kuusoo dacweynayna, gurigaa qol ku sii jir."
Waan gartay.
Way dhooftay. Markii la aqbalay oo muddana dee iska bilaa lacag ahaa, ayay u qortay $100 inay siiso bishii. Dahabshiil $100 ka qaada bay tiri.
Waa $100.
Berigaa Dahabshiil laftiisa ayaa telefoonada laga dirsadaa. Meesha lacagta ka qaadanaysa.
Waan gartay.
$100kii. Ninku waa nin aad u wanaagsan, gentleman.
Waan gartay.
$100kaa ayuu dee iska masaariifta iyo qaadkii saaya iyo qolkii wixiina ma deeqayso.
Ma deeqaysaa.
Dabeetana gabadhi wuxuu kala xishooday, ma waxaad yeeshaa Iisoo kordhax ku daro.
Iisoo kordhiyo.
Wuxuu isleeyahay gabadhu mustaqbal ka weyn bay ku wadaaya, u kaadi. Wuxuu xishood ku jiraba biliba bil dhaaftaba. Waxa usii dheeray markii ay lacagta soo dirta 100ka, telefoon bay kasoo daba dirtaa: "U sheega ninka $100ka ka badan, cid $100 qaata Addis Isku filaysii, hadday kaa goodo kuma aqaani sidan yeel."
Isku filaysii.
Canaan caynkaas maalin walba loo sheega. Meesha dad fara badan baa fadhiista oo iyana lacag sugaya, kuwa sugaya telefoon. Dabeetana maalintii dambe ayaa 100kii la siiyey. Ilaahay markii la siiyey ayaa telefoonkii soo dhacay. Hebelmee warkaalkaan ha bixin, xaaskaa soo hadashee. Suu isula hadal dabacsan oo muxibo leh ayay kula hadli doontaa. Ayay tiri: "Dhegeyso, 100ka isku filaysii, kaa badan bisha hore waa kaa go'day baa lagu yidhi. Waxa weeye waxaad cuntada samaysatid, waa inaad cuntada karsataa, inaad makhaayad ka qadaysid maaha, qolka qol kasii yar oo gaaban waa inaad karaysataa, waa inaad cidna waxba siin." Markay hadalkii dhammaysatay ay wuxuu dib u xasuustay intay hadlaysay wixii gabadha uu dahab ku daldalayay ku daldalayay, ee aabaheed uu xajka geeyey, ee hooyadeed uu xajka geeyey, ee walaalaheed uu dibadda u dhufiyey, ayay 100kaa iyana dee fariin kasoo daba dirtaa.
Ee lacag Isagoo weliba ii kordhina ka xishooday.
Soo aha. Dabeetana markay dhamaysay ayuu bahal qeylaa ku dhuftay: "Naaya, naaya, naa ama wuxuu yidhi naa ama aan Ama sidii aan kuu qabi jiray Ii qab ama warqadeedii degdeg usoo dir.
Sidee ku qabtay? Ii qab.
Marka meesha dumar baa fadhiya moogta. Na ama sidaan kuu qabi jiray Ii qab ama warqadeedii soo dir.
Ii qab.